Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee duufaanta Aqsa iyo weliba kacdoonka xooggan ee weli ka soconaya marinka Gaza. Waxaanu muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee xilligan inaga soo gaaraysa marinka Gaza. Dhimashada iyo dhaawaca askarta Yahuudda oo sii kordhaya, sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha maamulka Yahuudda oo la xaqiijiyey geeridiisa. Israa'iil waxay ku dhawaaqday magacyada 18 ka mid ah 44 askari oo militariga ka tirsan oo shalay lagu dilay weerarkii xoogganaa ee Xamaas ay qaaday. Waxaan kaloon, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa kumaandooska Xamaas oo u daatay magaalada lagu magacaabo Casqalaan ee dhacda xeebta. Waxaanu eegi doonaa dagaalka xooggiisa oo hadda la iskala baxay xeyndaabka Gaza, gudaha markaasi magaalooyinka kale ayaa loo gudbay. Maxaa ka soconaya Casqalaan? Muuqaalkan ayaan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Yahuudda ku nool dalalka Carabta oo cabsi xooggan ay soo wajahday. 6 ilaa iyo 7 dad lagu qiyaasay ayaa lagu dilay saacadii lasoo dhaafay gudaha dalka Masar, waxay ahaayeen Yahuudiyiin. Waxaan kaloon idiin haynaa Yahuudda askarteeda ku sugan gudaha maamulka Israel dhulka uu hadda joogo, iyagana isku dhexyaac ayaa ku dhex bilowday. Waxa ay markaasi bilaabeen inay kala shakiyaan. Maxaad kala socotaa askari Yahuudi ah oo ay dileen askar kale oo Yahuudi ah kadib kala shaki markaasi yimid? Xogtii ugu dambeysay ee Gaza ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay, weli waxaa soconaya dagaalka xoogan ee kooxda Xamaas ee ugu magacdartay Duufaanta Aqsa ee ka soconaya marinka Gaza, kaas oo ay ku sheegtay in hadafka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay xoreynta dhulka ay xoogga ku haysato Yahuudda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in guulo waaweyn weli ay gaarayaan dagaalamayaasha kooxda Xamaas, kuwaas oo iyagu kusii siqaya dhul hor leh. Marba marka ka dambeysa dhul baaxad leh ayay kooxda Xamaas markaasi gacanta ku dhigaysaa. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan hadda inay u muuqanayso in la isaga gudbay ama markaasi laga gudbayba dhulkii waayihii ugu dambeeyey deegaameyntu ay ka waday Yahuudda ee ku yaalay marinka Gaza. Xeyndaabka waa laga gudbay oo siligii ay Yahuuddu markaasi samaysteen ciidanka Xamaas waa ay ka tallaabeen. Hadda howlgallo ayay kooxda Xamaas dagaalamayaashoodu ka fulinayaan gudaha magaalooyinka waaweyn. Inkastoo Gaza gudaheeda weli dagaallo ay ka dhacayaan, qaraxyo waaweynna laga maqlayo, haddana xoogga dagaalka hadda waxa uu u jihaystay dhankaas iyo magaalada lagu magacaabo Casqalaan oo iyadu ka mid ah magaalooyinka muhiimka ee xeebta saaran. Casqalaan waxay ka mid tahay magaalooyinka dalxiiska ee maamulka Israel, waxaana markaasi halkaasi lagu soo waramayaa in dagaalamayaal ka tirsan kumaandooska kooxda Xamaas oo doomo isticmaalaya dhanka xeebta ay kasoo galeen magaaladaasi. Dagaal aada u qaraar ayaana xilligan ka soconaya Casqalaan, iyadoo lasoo warinayo in dagaalkan uu ka xoogan yahay kii shalay markaasi Gaza ka dhacay. Xogtu waxay tilmaamaysaa kumaandooska Xamaas in markaasi weerarkan doomaha ay u isticmaaleen oo ay ku qaadeen markaasi magaalada Casqalaan uu ku bilowday qaabkii ay ugu talagaleen, iyadoona markaasi jahawareer xoogan laga soo warinayo Casqalaan. Dagaal xoogan ayaana soconaya. Dhinaca kale, isla magaalada Casqalaan waxaa laga maqlayaa jugta qaraxyo waaweyn, kuwaas oo u muuqanaya in dagaalamayaasha Xamaas oo aada u hubeysan markaas ay galeen. Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan war ay soo saartay kooxda Xamaas inay markaasi ku sheegeen in isbeddel ay ku sameeyeen ciidamadoodii howlgalka shalay bilaabay. Sida muuqata, kumanaan dagaalamo ayaa u diyaarsan kooxda Xamaas. Dhiig cusub ayay maanta geysay furimaha dagaalka. Dhammaan ciidamadii shalay soo hooyay guulaha waaweyn ee Yahuudda lagu laayay waxaa dib looga soo saaray dhulkii ay qabsadeen, laakiin dhulku ma ahan mid cidlo ah oo waxaa isla halkaasi la geeyey ciidamo kale oo ah dhiig cusub, kuwaas oo ay markaasi Xamaas sheegtay inay ugu talagashay nasiino inay qaataan halgamayaasha shalay guusha weyn gaaray. Sidoo kale waxay Xamaas sheegtay in ciidamo badan weli keed ay ku jiraan, kuwaas oo diyaar u ah mar waliba oo duulaanku sii xoogeysto. Kooxda Xamaas sida muuqata markii hore waxaa la aaminsanaa in ujeedkeeda uu yahay in markaasi Gaza ay xoreysato, laakiin hadda sida muuqataba dhammaan waxay doonaysaa dhulka Falastiin in dib ay gacanta ugu dhigto, islamarkaana meesha laga saaro awooddii Israa'iil. Marka laga hadlayo maabka ama khariirada Yahuudda, asal ahaan halkay kasoo galeen dhulka Falastiin, dabcan taariikho kala duwan ayay soo martay, waxaana markaasi la aaminsan yahay Yahuuddu inay ahaayeen dad markii horeba lagu talaalay halkaasi. Haddii dib loo laabto taariikhda 1946-dii, dhammaan dhulka hadda Yahuuddu ay haysato oo Qudus, Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee waaweyn oo xitaa magaalada hadda dagaalku ka soconayo ee Gaza ay ku jirto, waxay ahaayeen dhul ay leeyihiin muslimiinta Falastiin. Laakiin qorshihii Qaramada Midoobay ee 1947-dii laba wadan ayaa halkaasi laga dhigay oo Falastiin iyo Israa'iil ayaa loogu kala magacdaray. Dadkii Yahuudda ee tirada yaraana dhul baaxadle ayay halkaasi ka heleen. 1949 ilaa iyo 67 sidoo kale aad ayay usii firdheen ama ay usii ballaaratay dhulka Yahuudda markaasi kusii fidayso. 2008-diina maabkii ugu dambeeyey Waxa uu markaasi tilmaamayaa in dhulka Yahuuddu uu noqday dhammaanba dhulka Falastiin, meelo kooban ayay markaasi Falastiiniyiintu kusoo hareen. Sidaasoo ay tahay, weli Yahuuddu waxay doonaysa inay ciribtirto muslimiinta Falastiin ee Carabta ah. Waxaase hadda sida muuqato ay markan doonayaan kooxda Xamaas in ay taariikhda dib u celiyaan oo ay markaasi ka dhigaan dhulka Israa'il hadda ay degan tahay sidii uu ahaa 1946-dii, oo dhammaan dhulkaas mar kale gacanta maamulka Falastiin uu soo galo. Waxaa sidoo kale markaasi jira dagaalada hadda inay u muuqanayaan kuwo Xamaas ay ku doonayso inay xitaa ku gaarto magaalooyinka waaweyn. Magaalada Casqalaan ee hadda dagaalka xoogiisa uu ka soconayo waxaa markaasi ay ku dhowdaa dhanka xeebta marka laga cabiro magaalada caasimad u ah maamulka Israa'il ee Talaabiib. Sidoo kale waxaa dhanka kale kasoo xiga magaalada barakeysan ee Qudus, oo iyana uu ku yaala masjidka barakeysan ee Masjidul Aqsa. Waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Xamaas dhammaanba hadafkeeda uu yahay qabsashada deegaanadaasi. Qaab taxadar leh oo feejignaan leh, ka fiirsho badan ay ka muuqato ayuu ku soconayaa howlgalkooda. Dhinaca kale, waxaa jira askar iyo saraakiil maalintii shalay laga dilay Yahuudda. Maanta ayay si rasmi ah warbaahinta Israa'il saraakiishooda kasoo hadlay ay sheegeen in markaasi la dilay dagaalkii shalay ay ku dhinteen 18 ka mid ah militariga Israa'il, laakiin tirada 44 ayaa la gaarsiinayaa sida shalayba la shaaciyey. Tirada dheeraadka ay markaasi laga dilay kooxda markaasi Yahuudda waxaa la leeyahay aad ayay usii kordhaysaa, oo askarta, booliska, militariga dhammaan marka la isku daro boqolaal ayay gaaraysaa. Dhaawacyaduna waxay markaasi sii cagacageynayaan 2000 iyo dheeraad. Waxaa sidoo kale markaasi lagu soo waramayaa in askarta Yahuudda ay hadda qirteen oo ay shaaciyeen magacyada 18 ka mid ah militarigii shalay lagu dilay weerarkii ay Xamaas qaaday. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey oo wararku ay tilmaamayaan in gudaha Israa'il saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen shaqaaqooyin Yahuudda dhex maray. Askar Yahuudiyiin ah ayaa waxay toogasho ku dileen askari kale oo Yahuudi ah, kaas oo ay ka shakiyeen, waxaana taasi loo arkayaa markaasi jahawareerka uu ku dhacay markaasi qalbiyadooda ciidamada Yahuudda. Waxaa sidoo kale markaasi iyana cabsi xoogan ay soo wajahday Yahuudiyiinta markaasi ku nool dalalka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey Masar waxaa lasoo wariyey lix dad lagu qiyaasay, qaarna toddoba ayay xisaabta gaarsiinayaan oo Yahuudiyiin ah in halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Marinka Gaza dadkii lagu dilay dagaalka maanta soconaya waxaa ka mid ah sargaal muhiim u ahaa maamulka Israa'il oo dabcan aada ugu weynaa, kaas oo isagu ku magacawnaa taliyaha hoggaanka fulinta sharciga ee maamulka Israa'il, waxaana uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Saraakiisha ku dhimanaya dagaalka aad ayay usii kordhayaan, walow Yahuuddu ay isku dayaan inay qarinayaan, haddana xoguhu waa kuwo bannaanka yaal. Waxaa sidoo kale jira saraakiil kale oo muhiim ah oo iyana markaasi ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Xamaas. Isku soo wada duubo, dagaalka ayaa xoogiisa hadda waxuu ka soconayaa toddoba goobood oo badi iyagu waxay yihiin goobo ka baxsan magaalada Gaza, iyadoona dagaalka xoogiisa sidoo kale uu ka soconayo magaalada Casqalaan. Marka laga yimaado lix magaalo oo kale oo xeendaabka Gaza ka baxsan ayuu dagaalka xoogiisa ka soconaya. Wararku waa isdabajoog, xoogaha la helayana marba mar ka dambeysa waa ay sii kordhayaan, dhimashada iyo dhaawacna waxay markaasi sii cagcageynayaan boqolaal. Haddaba wixii xoogaha dheeraad ee kusoo kordha xaalka duulaanka ay Xamaas qaaday ee ugu magacdartay Duufaanta Aqsa waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.